كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد.
Dufcaddii ugu horreysay oo ka kooban ilaa 10 arday ayaa maanta ka qalin jabisay dugsiga Daaru Tawxiid oo ah dugsi lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo maadooyinka kale ee culuumta Islaamka. Munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay waalidiin, arday, culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo bogaadiyey sida loogu dadaalay waxbarashada carruurtaasi, maantana halkaas shahaadooyin lagu guddoonsiiyey. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay isla markaasina faahfaahiyey dadaalkii loo soo galay waxbarashada carruurtan Macalin Maxamed Sheekh Xuseen, kaasi oo ah aas-aasaha dugsiga Daaru Tawxiid.
Waxaan salaamayaa oo muxuu ahaa muxuu ahaa farax iyo muxuu ahaa la qaybsanaa iyo muxuu ahaa tarxiib dhoweyn ardaydii xufaad aheeday muxuu ahaa oo Qur'aanka Allah subxaana watacaala uu fududeeyey. Allah subxaana watacaala aayadiisa asaa ku sheegay Qur'aanka inuu xifdanta Allah subxaana watacaala ummadiisa uu fududeeyey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir ayuu leeyahay Allah subxaana watacaala. Marka insha Allahu rasuulkan calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waladii nafsu Muxamadin biyadih lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fi caqliha aladi laysa fi jawfihi shayء min alqur'aan ka shajaratin bilaa thamara. Marka insha Allahu waxyaabaha nuu filan waxaa ka mid ah maanta oo ay tahay maalintii ilmaha muxuu ahaa caruurtayna Qur'aanka inuu qalin jabiyeen, anagoo ah macalinkii oo ama mudiirihii maamulayay madrasada Daaru Tawxiid.
Sidoo kale waxaa munaasabadda lagu soo bandhigay ardayda oo Qur'aan akhrinaya iyo sidoo kale iyaga oo soo jeedinaya mutuuntii la baray ee Islaamka iyo weliba qaar soo jeedinaya anaashiidooyin lagu xifdisiiyey dugsigaasi.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات إن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
نورا من قلبي أشرح قد سدع جلالا وتألق آيات كتابي نحفظها نفهم نتدبر ونحلق.
الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود.
Daaru Tawxiid waa dugsi lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale culuumta Islaamka, waxaana dufcaddii ugu horreysay maanta ay ka aflaxeen dugsigaasi, iyada oo macallimiinta iyo maamulkuba ay ugu baaqeen waalidiintooda in ay keenaan xaruntan si loo baro Qur'aanka Kariimka, isla markaasina loogu kordhiyo aqoonta kale ee culuumta diinta Islaamka. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.